Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaan wararka ku helayno, wasiirka amniga Jubbaland waxaa maxkamadda gobolka Banaadir lala soo taagay Buulle Aadan Maxamed oo la taliyo ciidan ka soo noqday gobolka Gedo. Wasiir Janan iyo sarkaalkan maxkamadda lasoo taagay ayaa loo haystaa dembiyo dhinacyada bani aadamnimada ah oo ay ka geysteen gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya in dembiyada loo heysta labadan xubnood ay ka mid yihiin dilal loo geystay dad aanan maxkamad xukumin oo ka dhacay gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland iyo sarkaalkan ciidan ayaa markii ugu horreysay maxkamadda ka soo muuqday. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayay dowladda Soomaaliya ka soo qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 31-dii bishii Agoosto sannadan 2019-ka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.